Kooxaha Premier League ayaa shalay shir ay ku yeesheen aaladda maqalka iyo muuqaalka internetka waxay uga wada hadleen qaabkii loo soo gabagabayn lahaa horyaalka 2019-2020-ka ee iminka hakadka ku jira. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in kulamada dhiman lagu qabto garoomo dhexdhexaad ah. Qorshaha waxaa ka mid ah in ilaa iyo 10 garoon lagu qabto horyaalka marka dib loo bilaabo, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay kulankaasi. Premier League ayaa sidoo kale u baahnaan doona ilaa iyo 40,000 oo qalabka baaritaanada si ciyaartoyda iyo shaqaalaha kooxaha loogu sameeya baaritaan haddii ay noqoto in lasoo afmeero 92-da ciyaar ee dhiman, kuwaasi oo lagu ciyaari doono garoomo albaabada u xiran yihiin. Kooxaha ayaa muujiyay inay ka go'an tahay dhammaystirka horyaalka marka baa la yidhi ay noqoto badbaado iyo in si quman arrintaasi loo sameeyo. Kulankan ayaa waxa uu daba joogay kulan gaar ah oo uu martigeliyey xogayaha dhaqanka UK, kaasi oo qayb ay ka ahaayeen khubaro caafimaad oo ka socday ururo kala duwan oo ciyaaraha ah, dowladda iyo hay-adda caafimaadka dadweynaha u qaabilsan England, iyadoo lagu qaadaa dhigay kulankaasi hirgelinta qorshaha dib loogu bilaabayo munaasabadaha ciyaaraha. Wakiilo ka socday kubadda cagta, ururka ciyaaraha rugbiga, cricketka, ururada iyo hay-adaha maalgeliya ciyaaraha UK ayaa sidoo kale iyaguna kulankaasi qayb ka ahaa. Dowladda ayaa kulankaasi ku soo bandhigtay sida tartamada ciyaareed ee waaweyn dib loogu bilaabi karo iyadoo lagu ciyaaraya garoomada oo albaabadu ay xiran yihiin, laakiin marka ay noqon doonto arrintaasi waxay ku xiran tahay baa la yidhi khubarada caafimaadka. Qaybta cayaaraha BBC da ayaa fahamsan in qaybaha ciyaaruhu aqbaleen in dib loo bilaabo tartamada ay noqon doonto qorshe dheer oo sharaxaad huwan, iyadoo wadaxaajoodkii Jimcaha badi lagu lafaguray dib u bilaabidda tababarada. Tartanka gawaarida F1 wakiilo ka socday ayaa sidoo kale iyaguna ka wada xaajooday mustaqbalka tartanka baabuurta ee British Grand Prix. Mas-uuliyiinta Premier League ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in tababarada lagu soo laaban karo oo keliya iyadoo la raacayo habraaca dowladda. Waxaa la isku afgartay in ururka ay leeyihiin ciyaartoyda ee PFA iyo kan tababarayaasha ee LMA ay xudun u noqon doonaan qorshahan, islamarkaasna lala samayn doono wada tashiyo dheeraada, ayaa lagu xusay war-saxaafadeedka ka soo baxay mas-uuliyiinta Premier League. Horyaalka Ingiriiska ayaa la hakiyey 13-kii March, iyadoo kooxda Liverpool ay ku hogaaminaysay xilligaasi horyaalka 25 dhibcood, waxaana u dhimaneyd xilligaasi laba kulan oo keliya oo ay ku guulaysan lahayd horyaalka Premier League markii ugu horreysay muddo 30 sano ah. Waa hagaag, bal markana aynu eegno xaggaas iyo Jarmalka oo laga soo sheegayo war ku saabsan in kooxda FC Cologne ciyaartoy ka tirsan laga helay fayraska corona. Xasan Cumar ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya. Xasan.
Mowlid, waa mahadsan tahay. Saddex xubnood oo ka mid a kooxda Cologne ee ka ciyaarta horyaalka Bundesligaha ee dalka Jarmalka ayaa laga helay fayraska corona. Sidaasna waxaa lagu xaqiijiyey war ka soo baxay kooxda. Waxaase kooxdu ay sheegtay inay sii wadi doonto tababarka ciyaaryahanada sida la qorsheeyey. Kulamada Bundesligaha ayaa sida qorshuhu yahay waxa ay yihiin tartan ciyaareedka ugu weyn ee Yurub ee dib u bilaabanaya. Maamulayaasha horyaalka Jarmalka ayaa daboolka ka qaaday in dib loo dhigay dib u bilaabashada horyaalka ee horey loo iclaamiyey 9-ka bisha Mey, balse dowladda ayaa dib u dhigtay 16-ka Mey ama 23-ka Mey. War-saxaafadeed ka soo baxay kooxda Cologne ayaa lagu sheegay in dadka laga helay cudurka ay ku jiri doonaan isgaaryeelid 14 maalmood ah. Khamiistiina hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay in go'aanka dib u bilaabidda horyaalka Bundesligaha la qaadan doono maalinta Arbacada ah ee 6-da bishan May. Horyaalka Jarmalka ayaa hakad ku jira tan iyo bartamihii bishii Maaj, taasi oo ay u tahay sababtu faafitaanka fayraska COVID-19. Kooxda Cologne ayaa waxa ay ku jirtaa kaalinta 10aad ee kala horeynta horyaalka. Markaan haddii aynu eegno dhinaca suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, ciyaaryahanada waa ciyaaryahanka ama weeraryahanka kooxda Wolves ee Premier League iyo qaranka Mexico Raul Jimenez ayaa sheegay inuu ku biiri doono Real Madrid ama Barcelona. Waxaana hadalkan uu sheegay iyadoo xidiga Wolves uu ka hadlay in uu markaasi ka tegayo kooxda ka dhisan bartamaha England. Gooldhaliyahan ayaa horey loola xiriiriyey koox ka tirsan Premier League, kuwaasi oo doonaya in ay ka soo wataan garoonka oo markaasi garoonkooda xagaaga soo aadan. Sidaasna waxaa qoray wargeyska Express ee ka soo baxa magaalada London. Kooxda ayaa haatan u sharaxan iskuna diyaarinaysa ku guulaysiga horyaalka Premier League. Mawlid.
Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal markaana aynu eegno warbixinada kale ee ku saabsan wararka xanta suuqa ciyaartoyda, iyadoo markaana lasoo sheegayo in kooxda Liverpool ee u sharaxan ku guuleysyada horyaalka Premier League ay markaasi lasoo sheegayo in ay dhici karto in aysan helin ciyaartooyga la yidhaahdo Timo Werner oo ka tirsan kooxda RB Leipzig, iyadoo kooxduna ay sheegtay in ciyaartooygaasi aanu ka tegi doonin. Horey waxaa la sheegay in 50 milyan oo giniga sterlinka ay kooxda duldhigtay ciyaartooygaasi, iyadoo kooxda Liverpoolna la sheegay in markaasi ay toosh afarqaada ku doondoonaysay ciyaartooygan u ciyaara kooxda reer Jarmal ee RB Leipzig, isagoo weliba hogaaminayay intii aan la joojin horyaalka Bundesligaha Jarmalka dhinaca gool dhalinta. Waxaana markaasi jirta in ciyaartooygan sidoo kale kooxo badan oo Yurub ka dhisan ay aad u doondoonayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Timo Werner wuxuu qayb ka ahaa guulaha badan ee kooxdaas, kooxda reer Jarmal, ay ka gaartay horyaalka wadankaasi Jarmalka ee Bundesligaha ee iminka hakadka ku jira. Dhinaca kale haddaynu fiirino isla wararka xanta suuqa, waxaa lasoo sheegayaa in kooxda Manchester United goolhayaha ka tirsan ee la yidhahdo Dean Henderson ee 23 jirka ee kooxda Sheffield United iminka wacdaraha ka dhigaya ay dhici karto in garoonka Old Trafford uu uga maqnaado muddo kale oo dheeraada, oo markaasi ama ahaan uga maqnaan doono kooxda, sida ay qorayso jariiradii la yidhaahdo The Daily Star. Waxay u badan tahay in kooxda Sheffield United oo inankaasi aad iyo aad ugu qanacsan ay sii haysan doonto. Waayahay, wargeyska la yidhaahdo Manchester Evening News isna wuxuu qoray war ku saabsan in kooxda Manchester United ama Shayaadiinta Cascas ay dhici karto in xagaagan ay lacag duldhigto weeraryahanka kooxda Lyon, Moussa Dembele, oo 23 sano jira. Ciyaartooygaasina waxaa la sheegay in laba kooxood oo kale ay doondoonayaan. Haddii markaasi ay noqoto in kooxdaasi ay hesho Manchester United, waxay markaa u badan tahay in uu ka caawin doono xagga weerarka. Xagga Chelsea haddaynu fiirino, sida uu qorayo wargeyska la yidhaahdo Desportivo ee Brazil ka soo baxa, kooxdaasi Brazil ninka u dhashay u ciyaara Chelsea ee 31 jirka ayaa waxaa la sheegay in markaasi aanu shidaba iyo dhibba u arkin haddii uu ka tegayo kooxda ka dhisan galbeedka London. Arsenal iyo Tottenham ayaa lagu xiriiriyey ciyaartooygaasi. Xagga kale haddaynu fiirin, wargeyska The Independent isna maanta wuxuu qoray in kooxda Atletico Madrid ciyaartooyga u ciyaara una xagga qadka dhexan uga ciyaara qaranka dalkaasi Mexico, Hector Herrera, oo 30 jira, ay imika doondoonaysa kooxda West Ham ee ka dhisan bariga magaalada London. Bishii January ayay kooxdu isku dayday in ciyaartooygaasi ay la soo wareegto, laakiin kuma aana guuleysan. Haddana waxaa la leeyahay kooxdani reer London waxaa laga yaabaa in ay xagaaga ay markaasi qaanada furto oo ay duldhigto lacag ciyaartooygaasi. Wargeyska la yidhaahdo Leicester Mercury ee ka soo baxa magaalada Leicester ayaa waxa uu leeyahay kooxda Leicester City waxaa laga yaabaa inay u doondoonto lacag oo markaasi ay u jafjafto qaanadeeda sida ay ula soo wareegi lahayd 27 jir Philippe Coutinho, kooxda Barcelona afka hore ga ciyaara. Inankani waxaa la sheegay in iminka ay kooxdani aad u doondoonayso bacdama Brendan Rodgers oo horey Liverpool uu leylin jiray uu horey u maamulay ciyaartooygan la yidhaahdo Philippe Coutinho.